Qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedho inay tidhahdo wax Somaliland idhaha ma jire eh, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga joola annagana soo mara. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay, ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno hadal hore uu yiri madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo imika xaqiiq noqday. Wuxuu yihi Xasan Gurguurta wuxuu u qaylinayaa habeen iyo maalin uu qaylinayay inuu isagu badda uu saxeexo. Wuxuu yihi ninna gurigiisa laguma dul maamuli karo, ninna gurigiisa laguma talin karayo. Xasan Gurguurtow, waxaad u cabaadaysaa, aad u cararaysa, eed meel walba u garaacaysa, eed albaab walba aad u gargaraacaysa, waxa weeyaan badda anigu aan saxeexo. Wuxuu yihi Somaliland Xasan Gurguurte uma taliyo. Somaliland waa qaran jira. Somaliland badaheega iyo dhulkeeda iyo khayraadkeegaba iyadaa xor u ah. Xasan Gurguurte waxa uu moodayaa badaha Somaliland inuu isagu qacantiisa uu ku saxiixi karo, laakiinse kuma saxiixi karo. Somaliland badaheega iyo khayraadkeega iyo dhulkeeda iyadaa mas-uul ka ah. Haddaba Xasan Gurguurte maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo marka hore ay kusoo wada hadleen dalka Turkiga ay kusoo wada hadleen. Ugu dambayntiina magaaladii Muqdisho ayuu kusoo dhoweeyey. Xasan Gurguurte Etoobiya wuxuu siiyey bad ka mid ah badaha Soomaaliya, laakiinse badaha Somaliland ma soo geli karo. Itoobiyana heshiis aanay Somaliland la gelin kuma iman karto dhulka iyo badaha Somaliland. Xasan Gurguurte badda uu siiyey waxa weeyaan waa badda Soomaaliya. Badaha Soomaaliya bada ka mid a ayuu siiyey Etoobiya. Somaliland badaheega iyo dhulkeega iyo khayraadkeegaba iyadaa xor u ah. Cidday doontay heshiiska la gelaysaa, cidday doontay keenaysaa. Haddaba Muuse wuxuu ahaa waa heliyey geesi ahaa oo wax badan inoo iftiimiyey iyo damaca iyo wejiga dhabta ee Soomaaliya ninka bannaanka keenay wuxuu ahaa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagaa bannaanka keenay wejiga dhabta iyo wejiga cadowtinimo ee Soomaaliya inoo hayso. Muuse Biixi baa bannaanka inoo keenay. Hadalkii waagaa uu yidhi Muuse markuu madaxweyne ka ahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayuu haddaba xaqiiq noqday. Xaqiiq maantuu noqday. Muuse wuxuu yidhi Xasan Gurguurta wuxuu u ooyayaa ama u cabaadaya, war anigu badda aanu saxeexo. Muusena waa kii diiday, yidhi adeer Somaliland badaheega iyo dhulkeyga iyo khayraadkeygaba iyadaa mas-uul u ah. Cidday doontay heshiis la gelaysaa, cidday doontay keenaysaa, cidday doontay baddeeda ay ka kiraysanaysaa. Wuu istaag, maxaa ka bedeli karta? Xasan Gurgurta wuu ooyey. Weerar afkaa wuxuu ku qaaday Abiy Axmed iyo Etoobiya wuu weeraray. Maraykanku wuu u dacwooday, Masar buu u dacwooday, Eritrea u dacwooday, Jabuuti buu u dacwooday, Turkigu uga dacwooday, meel walbuu uga dacwooday. Ugu dambayntii waxay ku kulmeen dalka Turkiga. Recep Tayyip Erdogan ayaa dhexdhexaadiyey. Deedna halkaa heshiis baa lagu soo wada galay. Heshiiskii lagu soo wada galay laysku fahmay. Xasan Gurgurta waa kii tegey Addis Ababa, waa tii lagu soo dhoweeyey. Abiy Axmed baa lagu yidhi haddana kaale magaalada Muqdisho. Maantuu ka soo degay. Haye, Soomaaliya waxaan leeyahay, waar waynu kala goonnay oo beri horeynu kala goonnay, aynu kala qomam la-aano. Wixii intaa ka dambeeya adeer laysisii qadarin maayo. Qacan baa la iskula tegi, nin kastaaba qacantiisu ku ciilbixi. Haddii Soomaaliya faragelinta annaga ay nagu wado iyo xaadisnimada ay nagu wado haddii naga joojin weydo, taa ay wado tun ka xun ayaa wallahi Ayaan anaguna aan la wadi doonaa, aan ku bilaabi doonaa. Wallahi way eedi doontaa. War Somaliland badaheeda idinkuma haysato, badihiina xor baad u tihin. Ama Etoobiya siiya, ama meeshaa doontaan la taga, ama cirka samadiisa ula baxa. Somaliland cadowtinimo idima qabto, badihiina idinkaa ikhtiyaar u leh. Somalilandna badaheyga iyo dhulkeyga iyo khayraadkeyga iyadaa ikhtiyaar u leh. Ama Etoobiya heshiisa la gasho oo ha keensato, ama meel ciday doonto ha keensato, Somaliland badaheyga iyo dhulkeeda iyadaa ikhtiyaar u leh. War annagu Etoobiya heshiiskaanu la galnay waaban ka wareegnayba, idinku wadwata. Heestii Amxaaro ya waxay noqotay Xasan Sheekh Xasan Gurguurta wuxuu u bedelay: war Somaliland way naga goosataye, annaga Amxaaraa na xigta, annaga Amxaaraa na xigta, ayuu Xasan Sheekh uu yidhi. Maadaama Somaliland naga goosatay ee Somaliland annaga aanay naga tirsanayn, ay tahay Somaliland dal jira oo madax bannaan, war annaga Amxaaro ayaa noo xigtay baa yidhiba. Heestii waxay ku socotaa hadda baalkii Xasan Gurguurtay. Heestii isagaa la wareegay, isagaa qaatay, maadaama uu yidhi Somaliland way naga go'day oo Somaliland annagu ma hayno oo Somaliland waa dal madax jira. 1000 jeer Somaliland, wuxuu yidhi, 1000 jeer Somaliland Amxaara iga dhow. Waa ka Amxaaradii dabada gashaday. Soomaaliya waxay god walba ay ugu dhacaysa, ay wax walba ay ugu xaasidaysaa waa Somaliland, sida ay uga hor istaagi lahayd Somaliland aqoonsiga weeyaan. Laakiinse Somaliland aqoonsigeeda ma la hor istaagi karaa? Waa maya. Ilaahay mooyaane bilaadan hor istaagi kara iyo dal hor istaagi kara aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Sanadkaa maanta Somaliland aqoonsigeedii banaanka cad waa lagu dhawaaqaya. Somaliland aqoonsigeedii ama diid ama doon ama gurguurto oy ama ha oy ama Xasan Sheekh cabaad Xasan Sheekho oo u yeedho Abiy Axmed, wallahi bay idinka tahay, waxba kama qaadi kartaan Somaliland. Never give up. Somaliland adeer xidigahaasay ku socotaa, xidigaha soo noqona mayse. Sinaan iyo wanaag bay Somaliland ku caan tahay, xorriyadda sugaynay markuu saadir nagu simay. Somalilanay hore u soco. Adeer Xasan Gurgurta, waxaan ku leenahay yaa badahaaga adaa ikhtiyaar u leh, ama iibso ama kirayso ama sii ama ha siin, annaga taasi shaqadeeda maaha. Annagu adeer aqoonsigayagii baan ku mashquulsannahay, aqoonsigayagii ayaan ku mashquulsannahay. Annagu Soomaaliya xaadsinimona kuma nihin, cadaawadno cadaawadna uma qabno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal hadal uu hore u yidhi madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iminka xaqiiqa oo xaqiiqadiisii iminka aynu hor taalo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedho inay tidhahdo wax Somaliland idhaha ma jire eh, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga joola annagana soo mara. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay, ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay.
Waa idinka arkay, waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadal hore uu yidhi oo iminka xaqiiq noqday. Wuxuu yidhi Xasan Gurguurta wuxuu doonayaa inuu isagu uu badda uu saxeexo, laakiinse badda Somaliland Xasan Gurguurte uma taliyo. Muuse Biixi wuxuu ina tusay wejiga u qarsoon ee cadowtinimada ee Soomaaliya. Ninkii bannaanka keenay buu ahaa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh cid walba, albaab walba wuxuu gargaraacayay sidoo uu Somaliland aqoonsigeega uga hor istaagi lahaa. Waa kii u cararay Masar, waa kii u cararay Turkiga, waa kii u cararay Eritrea, waa kii u cararay Jabuuti. Intaasoo dhan wuxuu u cararayey, wuxuu lahaa ha layga qabto Etoobiya iyo Abiy Axmed. Xasan Gurgurta wuxuu doonayey badda inuu isagu saxeexo, laakiinse madaxweynaha dalkii Jamhuuriyadda Somaliland uu markaa madaxweyne ka ahaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa diiday oo wejiga dhabta ee Soomaaliya iyo Xasan Gurguurtaba bannaanka keenay. Xasan Gurguurte waxa uu soo dhowaystay ninkii Abiy Axmed ahaa. Wuxuu ku yidhi Anaa bad ku siinaya. Badda aan ku siinaya waa badaha Soomaaliya, bada ka mida taa alliya ta aad jeceshahay ka dooro. Laakiinse Xasan Gurguurte badaha Somaliland isagu ma maamulo, mana siin karayo Etoobiya. Halkaa dagaal culus baa ka soo socda, dagaal culus ayaa ka soo socda haddii Xasan Gurguurte badaha uu Somaliland haddii uu u saxeexo Etoobiya. Wallahi halkaa waa laysku dhammaanaya, waxba wallahi in laysku reebanay. Somaliland dagaal bay ka xigtaadeen. Etoobiya badahayaga iyo dhulkayaga iyo khayraadkayaga, adeer, ma soo haweysan karto. Annagu Etoobiya heshiiskaanu la galnay waxa weeyaan waxbaanu kala bedelananay, maadaama Somaliland hadafkeyga ugu weyn iyo targetkeyga ugu weyn uu yahay inay aqoonsi hesho, beesha caalamka aqoonsi buuxa ay ka hesho, ay Somaliland noqoto dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya, oon anagu doonayna Etoobiya inaanu wax kaga bedelano. Laakiinse Etoobiya haddii heshiiskayga ay diiday, ay ka baxday, Soomaaliya u weecatay, adeer, Soomaaliya badaheyga ha qaadato, laakiinse annaga badahayaga Soomaaliya uma taliso, shaqana kuma laha. Banaankaa cad bay Soomaaliya ay ka maraysa. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.